Ogow, aniga waxaa weye aniga igu ogow, reer Sheekh Xuseen Caddaan ahay, reer Sheekh Yuusuf anigu ma ihi. Waxaan idhi, haddaniyo amaad waalataa, reer Xuseen Cadda miyaa tahay? Maya. Hadda Sheekh Yuusuf haddii laga reebay, Xuseen Cad uu noqonaya ahaane. Asalka sheekhnimada Sheekh Yuusuf uu ku yimid. Haddii Sheekh Yuusuf laga reebo, Maxamed Guuleed uu noqonayaa, ilaa sheekhnimada waa Sheekh Yuusufa iska leh. Asagiina wuxuu yidhi, ninkaa ku moodama tiday, iga tag, bala ku qaadaya hortay ku qaadaya, iga tagay. Macna Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Guuleed iyo Sheekh Xuseen Cadde niman la qaybin kara maaha, sheekhii xertiisii ahaayeen. Wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Ibraahim. De isagii sheekhii xerowgiisii Sheekh Maxamed Guuleed waxuuna laga taabtaa la yidhi. Markii hadee waxaa weeyaan, waxay tiri Caaishana tiri, Nebi Maxamed wuxuu la yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Anzilu nnaasa manaasilahum." Dadku cid walba booskeeda ha la dejiyo, martabadeeda ha loo ogolaado. Marka inaan sheekha ku hormarna waa ku khasbannahay. Markii balaayadu dadka soo maagayso, annaga gobolka nagaana dadka gobolkoodna warkaas waa dhibsan doonaan aan soo wadee ogow, laakiin haddee wixii jirana lagama aamusi kara, say yihiin in loo sheego weeye, ama ha la dhibsado ma ha la rabee. Markii reerkan, reerka deegaanka waddamadan badada soo maagaysay, aanin aniga inta afka ii soo dhoweeyo wuxuu yidhi: "Niyahow, ogow, dadkii waa qaybsamay, isku ragaan nahay, la soco. Sheekh Maxamed, reer Sheekh Maxamed Guuleedaan nahay, aniga adigu ogow isla nahay, reer Sheekh Yuusufna lama yidhaha, la soco," yidhi. Waxaan idhi, "Bal soo dhowow, maxaa tidhi? Igu celi intiiu yidhi. Adiga ma shiikhaa ku dhalay? Aniga ima dhalina." Iri, "Maya, ima dhalin," yidhi. Xerowgiisii ana ilma Maxamed Guuleed inaan noqonno ma ku qanacsan tahan? Idhi, "War maxaad ku hadlaysaa?" Ur edab darridaa, sidee maxaa shiikha sheekhnimadiisa uga tegi kartaa? Maya, ka tegi maayee. Hadda haddii Sheekh Yuusuf laga reebo, aabbihii wuxuu la baxay Maxamed Guuleed ula baxay. Haddii Sheekh Yuusuf laga reebo, Maxamed Guuleed uu noqonayaa, ilaa sheekhnimada waa Sheekh Yuusufa iska leh. War naga tago, ninkaa kumoodo ma tiidi, balaayanimay qaadaa tahay. Wuxuu rabaa inuu reer Sheekh Yuusuf qaybiyo oo reer Sheekh Yuusuf oo qayba iyo reer Sheekh Maxamed Guuleed inuu qayb ka dhigo. Sidaasoo kale nin kala ii soo dhowaado wuxuu yidhi: "Nin yahow, la kala tegi, ogow, hawshu qaabdarradu waa badatay. Ogow, aniga waxaa weye aniga igu ogow, reer Sheekh Xuseen Caddaan ahay, reer Sheekh Yuusuf anigu ma ihi." War ka fiirsaan idhi, warkaas waa saasuu yidhi, anugu reer Sheekh Xuseen Caddaan ahay, reer Sheekh Yuusuf ma ihi. Waxaan idhi, haddaniyo amaad waalataa, reer Xuseen Cadda miyaa tahay? Maya. Hadda Sheekh Yuusuf haddii laga reebo, Xuseen Cad uu noqonaya ahaan idhi. Haddii Sheekh Yuusuf laga reebo, Xuseen Cad uu noqonaya. Taytalka sheekhnimada Sheekh Yuusuf uu ku yimid. Asagiina wuxuu yidhi, ninkaa ku moodama tiday, iga tag, bala ku qaadaya hortay ku qaadaya, iga tagay. Macna Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Guuleed iyo Sheekh Xuseen Cadde niman la qaybin kara maaha, sheekhii xertiisii ahaayeen. Nin walba wuxuu shiikha ku yahay waxa weeyaan waa nisbadaas cilmigii uu sheikha ka soo qaadayo sheekh ku yahay. Nin kale asna mar kale waxaan weydiiyey taariikh inaan wax ka anaa raadsanayay. Nin jooga maahan Soomaaliya, taleefona laygula xiriiriyey. Marka sheekadii anigu wixii aan rabay meelaan ahaynuu ii leexiyo. Wuxuu yidhi, dadka dhahaya Sheekh Maxamed Guuleed waa xerow Sheekh Yuusuf dhahayaahi xasadaa u geeye ee ma ahan Sheekh Maxamed Guuleed xerow Sheekh Yuusuf ma ahan, ee Sheekh Yuusufa xerow Sheekh Maxamed Guuleed ahuu yidhi. Warniyaho, waxaan ku weydiiya taasi oo ma ahe, maa iga daydaan maanaba taa kuu dirtayba. Anuu taariikh kalean weydiinaya, nisbooyin kaliya waxbaan su'aalanay. Wuxuu yidhi, waa saasee dhegayso warka, niyaho isdhagatirine. Sheekh Yuusufa xerow Sheekh Maxamed Guuleedehe ma ahan, uu yidhi. Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Guuleed xerow Sheekh Yuusuf ma ahan. Anu waxaas waxaan maqlayna ma ahan, waxaan ku weydiiyana ma ahan. Waraan warka kuu dhameeya, iga sugin inkaanad qabtaa. Wuxuu yidhi, Sheekh Maxamed Guuleed Sheekh Yuusuf u xeraysta oo Sheekh Yuusuf aan kitaab ii akhri yidhi. Markaasaa xertiisa inta xanaaqday yidhaahdeen, wiilkan yaroo sheekha waxu akhrinaya, sheekhanaga wax akhrinaya, aan hilib ka siino, aan dilno. Shiikhiyaa ka war helay. Markaasuu inta meeshii si fiican ugu gogloo fadhiisan yidhi, xertii u yeelay. Marka wuxuu yidhi, ninkaana sheekhaygaahe, qofkan sheikh ka dhigan iimaanka Allaha ka qaadaa, sheekha yidhi. Marka kuwaan dhahayu yidhi Sheekh Maxamed Guuleeda xerow Sheekh Yuusufa waa dad sheekha iimaanka ka habaarayuu yidhi. Sheekh Yuusufa xerow Sheekh Maxamed Guuleeda. Taas intaan kaa koobinaya ka mid maana ka gudbaan wixii aad macluumaadkan ku weydiiyey wax iiga sheeg. Beladaasi horta bele jirta waa, laakiin Ilaahay fadligiisa waxay tahay ciddii qabta inaysan dhaafin. Sheekh Maxamed Guuleed ma dhihin Sheekh Yuusuf anaa u shiikhehe, isagu shiikhaygii ma ahan ma dhihin.
Sheekh Xuseen Cadda ma dhihin sheekh ima ahane, sheekh kalaan leeyahay ma dhihin. Nin walbahiba wuxuu laguna yaqaanay, nin walbaana uu shugay oo Sheekh Maxamed Guuleed taariikhdiisii asagu uu qiray aan meeshaan hadhowtiisa ka heli doona kusoo ururiya inaan sheekh hormariyo. Aan wax yar ka tilmaama ku khasbana.